War degdeg ah. Waxaa si degdeg ah ugu faafay baraha bulshada iyo qaar ka mid ah warbaahinta caalamka war sheegaya in diyaarad siday 210 xujay ah Mauritania ah ay ku burburtay xeebaha Badda Cas, iyada oona ku sii jeeday dhulka barakaysan ee Boqortooyada Sacuudiga. Wararkan ayaa laga baahiyey bogag kala duwan oo ay ka mid yihiin Twitterada, Facebooka iyo qaar ka mid ah warbaahinta Afrikaanka ah, iyada oona la adeegsanayo sawirro iyo muuqaallo hore u dhacay. Laakiin dowladda Mauritania iyo shirkadda diyaaradaha ee Mauritania Airlines oo ka hadlay iyo ma runbaa mise waa been warkani? Warbixintan ayaynu ku faahfaahinaynaa, saaxiibayaal. Marka horese waxaan kaa codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, inaad nagu soo biirto, subscribe noo saar channelka, like saar muuqaalka, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Dowladda Mauritania iyo shirkadda diyaaradaha ee Mauritania Airlines ayaa si rasmi ah u beeniyey warkaasi sheegaya in shil diyaaradeed uu ka dhacay xeebaha Badda Cas. Elweli Taha, agaasimaha guud ee xajka ee Wasaaradda Arrimaha Islaamka ee Mauritania, ayaa xaqiijiyey in dhammaanba xujayda Mauritania si nabad ah u gaadheen Sacuudiga. Ma jirto, buu yidhi, wax diyaarad ah oo burburtay, mana jirto wax khasaare ah oo dhacay. Saddex duulimaad oo ay qaaday shirkadda diyaaradaha Mauritania Airlines ayaa si guul leh u gaadhay dalka Sacuudiga. Duulimaadyadii xajka ayaa la qaaday 23-kii, 24-kii iyo 25-kii bisha May. Duulimaadyada soo noqoshada waxa ay dhici doonaan 12-ka, 13-ka iyo 14-ka Juun. Shirkadda diyaaradaha ee Mauritania Airlines ayaa sidoo kalena cambaaraysay cidda faafisay wararkaasi been abuurka ah, waxayna sheegtay in ay qaadi doonto tallaabo sharci ah si loo ilaaliyo sumcadda shirkadda iyo badbaadada rakaabka. Maxaa laga baran karaa, baa layidhi, dhacdadani? Wararka been abuurka ah waxa ay kicin karaan argagax, welwel iyo sumcad hoos u dhac, waxaana lagama maarmaan ah in war kasta la hubiyo ka hor inta aanan la faafinin. Warbaahinta iyo dadka isticmaala baraha bulshada waxa waajib ka saaran yahay mas'uuliyadda xaqiijinta warka barnaamijyada dhammaanba kala duwan ee ay baahinayaan. Ugu dambayn, warkaasi waxa uu ahaa mid been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, daawada. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, fadlan sii share garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.